Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen. Waxaa u malaysaa mar walba marka ka dambeysa inaan aada ugu sii dhowaanayno daqiiqada loo yaqaano daqiiqada zero ama daqiiqada eber, waana daqiiqada aan usii dhowaanayno oo ah daqiiqadii xabad joojinta. Waxaa u malaysaa mar walba in lasii diyaarinayo habkii xabad joojintaasi ay ku dhici lahayd Maraykanka iyo sidoo kaleento Iiraaniyiintana ay ku dhex mari lahayd. Waxyaaba waxaa jira shardiyo u ah in oo xabad joojintaasi ay dhacdo. Shardiyadu dhan waxaa u malaysaa marba marka ka dambeyso in ay sii fududaanayaan, isla markaana waxyaabihii ay qabsadeen Iiraaniyiinta oo shuruudooda ay kamid ahayd marba marka ka dambeyso lasii oofinayo. Tusaale ahaan, Iiraaniyiinta waxyaabahay ku doodeen waxaa kamid ahayd in xabad joojid ka dhacda waddankaasi Iiraan keligeed aysan micno samayn doonin, oo xabad joojinta ay khasab tahay sidoo kaleeta inay ka dhacdo dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Marka markiiba waxaa la bilaabay in ay wada hadlaan Lubnaaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Gogol ayaa waxaa loo dhigay dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Dabcan wafdi ka socday dhinacaas iyo Israa'iil iyo wafdi kaloo ka socday dhinacaas iyo Lubnaan ayaa halkaasi isku arkay. Waxay ahayd maanta inuu bilowdo shirka Maraykanka iyo sidoo kaleento Iiraaniyiinta ay isku hor fadhiisanayaan magaalada Islamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan. Laakiin Iiraaniyiinta sida muuqata waxay ku adkaysteen inaysan shir ka tegi doonin, isla markaana aysan wax heshiisa saxiixi doonin, ee wax tanaasulaad ah oo micno la in ay samayn doonin inta xabadda ay ka socota dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Oo waxay yidhaahdeen, haddii aad rabtaan inaan iska soo gabagabayno dagaalka Bariga Dhexe, isla markaana marinka Hormus aan furno, sidaasi si lamid ana aan ogolaano in ganacsiga adduunyada uu isu socdo, wax walbana sidii normalka ahayd ay dib ugu soo laabtaan, shardiga koowaad ay ku xiran tahay waxaa weeyaan arrinta ku saabsan inay xabadda ka istaagto dhinacaasi waddankaasi Lubnaan, oo duqeynta ay samaynaysa Israa'iiliyiinta oo maalmihii ugu dambeeyay u malaysay inay waale ahayd, isla markaana ay rabeen inay iska soo gebagabeeyaan, waa inay xabaddaasi joogsataa. Maanta xilli duhurkii ah waxaa hadlay gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan. Dabcan waana ninka hogaaminaya wadahadalka waddankaasi Iiraan uu la galayo Maraykanka, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxa uu yidhi, annaga weli meesheena ayaan taagannahay, waxaanu ku adkaysanaynaa in ay qasab tahay in xabadda ay istaagto, gaar ahaan xabadda Lubnaan. Dabcan xabad joojin waa ka dhacday dhinacaasi waddankaasi Iiraan maalintii sideedaad miya mise maalintii sagaalaad ayay maanta ahayd. Waxaana la rajeynaa inay 15 maalmood socon doonto, ka horna in wada hadal la galo oo wax walba ay soo gabagaboobaan. Laakiin Lubnaan waa qayb aan ka gu'i karin wadahadalka aan Maraykanka la samaynayno, waana mid ka mid a shardiyadii aan dhiganay. 10kii shardi ee aan dhiganay waa in sidoodii loo oofiyaa, gaar ahaan qadiyadda ku saabsan waddankaasi Lubnaan. Maanta sida muuqata, Lubnaaniyiinta iyo Israa'iiliyiintu wax horumara oo wadahadalkooda ay ka gaareen ma jirto. Isla markiiba sida ballankan loo oofiyo, isla markaana ay suuragal noqotay in maalinimada berrita ah ee wadahadal uu dhexmara Maraykanka iyo Iiraaniyiinta oo Islamabad uu shirka ka bilowdo, shardiga ay ku xireen Iiraaniyiinta oo ahayd inay xabaddaasi istaagtana loo oofiyo, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inay xabadda istaagto Lubnaan muddo 10 maalmooda. Isaa go'aanka iska qaatay, sida asaga inuu yahay qof Israa'iila oo kalento, ama inuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kalento, ama ciddii xabadda riditaankeeda amraysay inuu yahay oo kalento, ayuu wuxuu yidhi, xabadda Lubnaan waa joojinay. Wixii markaasi ka dambeeyey, si ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xoogaa wejiga isugu qurxiyo arrintan, xoogaa uu isu muujiyo in ay tahay arrin asaga iyo ninka la yiraahdo Trump ay kasoo wada hadleen, waxa uu yidhi markiiba shir degdeg wuxuu isugu yeeray golaha wasiirada ee yar ee loo yaqaano waddankaasi ee Israa'iil gudaheeda. Golaha wasiirada looga yaqaano waa golaha wasiirada ee yar ee dagaalka iyo nabadda iyo waxyaabahaas oo kaleento go'aaminaya, waxaana qayb ka ah taliyayaasha ciidamada iyo taliyayaasha sirdoonada, sirdoonka gudaha iyo sidoo kaleento sirdoonka dibadda, labadaba qayb ayay ka yihiin. Markiiba wuxuu yidhi, waxaa jira fariin uu iisoo diray oday Trump, wuxuuna ileeyahay, niyo waxaan kaa codsanaya inaa xabadda joojisid, waana ka aqbalay, xabaddana sidaasii ku istaagtay. Adinka maxay idinla tahay? Waxay ku yidhahdeen, maxay lana noqonaysaa, wixii waaba dhamaysay, waxaana tiri xabaddii waa istaajiyey.
Marka talana ma aadan gelinin. Waa og tahay shalay ee kiniisadka ama aqalka baarlamaanka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa hadlay, waana diiday in uu xabadda la istaajiyo oo koonfurta ee Lubnaan ka socota ama duulaanada Israa'iiliyiinta ay ku qaadayaan Lubnaan. Waa uu diiday kiniisadka, waxauna yidhi xabaddaas waa soconaysaa. Waxay u yaqaanaan xuduudooda dhinaca waqooyi oo Lubnaan ay la leeyihiin, dabcan dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ay ku haystaan ayay qayb ka tahay. Marka waxaa lagu yidhi shalay ayay ahayd markii baarlamaankeena ama kiniisadka uu soo saaray warbixin uu leeyahay dagaalkaasi ma joogsan karo, laakiin kan Iiraan waa istaajinay. Isla maanta waxaa noo sheegaysaa in haddana madaxweynaha Maraykanka uu kaa dalbaday, haddana aad ka aqbashay. Haddii aad ka aqbalaysa, shalay maxaa baarlamaanka usoo hordhigtay arrinta? Waxaa laleeyahay marka dhinacaas taagtaag ayay ka noqotay. Waxaa jira hogaamiye dhinaca mucaaradka Israa'iil, Yair Lapid nin la yiraahdo. Yair waxa uu leeyahay in xabadda la istaajiyo iyadoo weli xisbiga uu duulaan ugu sameynayo, iyadoo weli xisbiga uu gantaallo soo tuurayo, iyadoo weli xisbiga, maxaa la yirahdaa, diyaarado drones uu soo tuurayo, in haddana xabad joojina la sameeyey la yiraahdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la qirayo in xisbiga laga adkaan waaye, Lubnaan dhinaceedana laga adkaan waaye. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii Netanyahu booska laga qaadi lahaa, islamarkaana lagu bedeli lahaa aniga. Ninka badbaadin kara Israa'iil waa aniga, ayuu leeyahay. Sidoo kalentana waxa uu dhanka kalenta sheegaya in uu dagaalka uu sii wadi doono haddii asaga ra-iisul wasaare laga dhigo, iyadoo doorashadii weli ay sii socoto. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan ayaa la leeyahay iyada oo inta badan wadamada reer Yurub ay culays saarayaan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan inay dagaalka joojiyaan. Wadamada reer Yurub intooda badan waxay dalbanayeen in xabadda Lubnaan iyo xabadda Iiraan ay noqoto kuwo isku xiran. Oo tusaalehaan madaxweyne Macron ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in Lubnaan xabadda laga istaajiyey si lamida sida Iiraan looga istaajiyey. Sidoo kalenta Midowga Yurub ayagana waa hadleen, Jarmalka waa hadleen, sidoo kalento Talyaaniga waa hadleen, Ingiriiska waa hadleen. Dhammaantood waxyaabahay aadka uga hadlayeen waxaa kamid ahaa in xabadda waddankaasi Lubnaan Israa'iiliyiinta ay ka wadaan ay soo gebagabeeyaan, duulaanadii bahalnimada ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku hayeen ay iska soo gebagabeeyaan. Intaasi waxaa dheer in ficilo ay qaadeen qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Tusaalahan Belgium maanta oo kaleento diyaarad ka imaatay dhinacaas iyo waddan ka mid a wadamada reer Yurub, Ingiriiska inuu yahay ayaan u malaynaya, oo dhanka kaleento usii socotay Israa'iil ayaa waxaa laga reebay saanad military iyo hub military oo ay waday. Belgiumkana waxay yiraahdeen diyaarad saanad military u wada Israa'iil haba yaraatee ma marayso xuduudeena, eraboorradeennana kama gudbayso, sidoo kaleentana hawadeena ma marayso. Sidaasi si lamid waxaa sameeyey nimanka la yiraahdo Spain oo erabooradoodana u diiday, sidoo kaleentana garoomadooda u diiday. Intaasi waxaa dheer oo dhabarjab ku noqonaysa Israa'iiliyiinta in ra-iisul wasaaraha Israa'iil, gabadha la yiraahdo Meloni, maanta ay hadashay, shalay dabcan ay hadashay, islamarkaana ay sheegtay dhammaan heshiisyadii Israa'iil ay kula jirtay ee dhinaca hubka ah ama isweydaarsiga dhinaca hubka ah, waxay sheegtay dhammaan inay joojisay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya Talyaaniga iyo sidoo kale inta Israa'iil aysan wax huba iyo saanad military aysan isdhaafsan doonin. Waxayna sabab ooga dhigtay gaboodfallada Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleento dhulka Lubnaan. Waxaa kaleento oo jira in dadka Talyaaniga ay u sheegeen ra-iisul wasaarahooda gabadha la yiraahdo Meloni iyo aqalka baarlamaankaba inaysan raalli ka ahayn inay heshiisyadaasi sii socdaan, islamarkaana haddii ay heshiisyadaasi sii socdaan xisbigeeda uusan taageero ka heli doonin ee dadweynaha reer Talyaani. Sidaa daraaddeed ay kala doorato taageerada dadka iyo codaynta dadka Talyaaniga iyo taageerada Israa'iil. Ugu dambeynna waxa ay dooratay taageerada dadka. Madaxweyne Trump khadka ayuu soo galay, waxa uuna aad u aflagaadeeyey gabadha la yiraahdo Meloni. Waxa uu yidhi: "Waxaan u malayn jiray inay tahay naag adag, waxaan u malayn jiray inay tahay," uu yiri, "gabar oo firfircoon islamarkaana difaacidda Israa'iil u taagan. Waxaan u malayn jiray," ayuu yiri, "inay tahay qof pressureka ay saarayaan kooxaha liberalismka ah ee ka adkaan karta, laakiin waxay igu noqotay," ayuu yiri, "qof faashila, islamarkaana aan u dulqaadan karin pressureka." Ayadana waxay ku tiri: "Mar walba in aan dhagaysto codka dadkayga waa ku khasbanahay, waana sababta aan meesha u joogo waxa weeyaan inaan codka dadkayga dhagaysto. Sidaa daraaddeed pressureka ay dadkayga igu hayaan ayaa iiga muhiimsan ee raaligelin aan u sameynayo qof kale." Marka waxay u muuqataa Iiraan mid ka mid ah waxyaabihii ay ka hadlaysay xabad joojinta in aysan geli doonin haddii aanan la samaynin In dabcan laga xaliyey oo waddankaasi Lubnaana. Intaasoo kaliya kuma eka. Maalinimadii shalay iyo xalay waxyaabahan aad idinla wadaagay waxay ahayd in gobolka Bariga Dhexe weji cusub uu yeelan doono, wejiga hadda aan ku naqaano weji ka duwan inuu yeelan doono, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay noqon doonaan labada wadan ee gobolka Bariga Dhexe sida aadka isugu dhow, saaxiibana noqon doona, wax badanna isla fahmi doona. Arrintaasna waxaa ka shaqeynaya ayaa laleeyahay Masaarida, Turkida iyo Bakistaaniyiinta. Weliba Bakistaaniyiinta waxaa weeyaan cidda ugu tirada badan ee aada isugu soo dhaweynaysa. Waxyaabahay ku yidhahdeen waxaa kamid a: ha dhegaysanina jacjacda oo Trump iyo saanan sameeyey iyo boolo xoftadiisa. Trump xilligiisa waa yaryahay. Ee bisha November haddii la gaaro, xisbigiisa waxaa suuragala in looga adkaan doono labada aqal ee waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin, waa aqalka baarlamaanka iyo aqalka Congresska ama Senate-ka iyo Congresska midka la yiraahdo. Ee sidaa daraaddeed waxaa ka fikirtaan sidii aa ula noolaan lahaydeen ka hor intaasi, isla markaana booloxooftadiisa aad u aqbali lahaydeen, iyadoo dhanka kale intana culays badan uu gudaha kaga furan yahay Madaxweyne Trump, oo tusaalehaan ay jiraan xubno badan oo baarlamaanka ka tirsan labadiisa aqal, kuwaas oo sheegaya inay qasab tahay in la active gareeyo maadada 25aad ee dastuurka waddankaasi Maraykanka ee faqradiisa afraad, taasoo sheegaysa in madaxweynaha la casili karo kadib markii uu ku dhaqmay waxyaabo tiro badan oo qaanuunkana uusan u ogolaanaynin, sidoo kalentana akhlaaqdiisa iyo sida uu u hadlayo iyo controlkiisa iyo waxaasoo dhan ay xadka ka baxeen. Maalinimadii shalay ahayd waxaa jirtay xisbiga Dimuqraadiga inay baarlamaanka horgeeyeen in awoodaha madaxweynaha uu leeyahay la xadidi karo, gaar ahaan awoodaha uu ku isticmaalayo gudaha waddankaasi Iiraan, laakiin xisbigiisa ee Jamhuuriga ayaa difaaceen maadaama ay baarlamaanka u badan yihiin. Marka waxyaabaha idinla wadaaga waxaa ka mid ahaa in Trump arrinta ku taagnayd oo ahayd arrinta meesha la yiraahdo Hormus ee laga soo gabagabayn doono. Sidoo kale intana naftigiisa waxa uu sameeyey wax la yiraahdo tanaasul aad u weyn, gaar ahaan markii Iiraaniyiinta ay ku goodiyeen hareereynta loo geystay iyo culayska la saaray dhinacaas iyo Hormus iyo dekadaha qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan oo la dulgeeyey maraakiib Maraykanka ay leeyihiin, islamarkaana loo diiday qaar ka mid a maraakiibtaasi in ay gudaha u galaan waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxay ku goodiyeen arrinta inay sii sheeleereyn doonaan, ay kasii dari doonaan dhibaato intaan ka weyn oo khatar ah oo hadda midda adduunyada ay ka cabanaysa mid ka weyn ay samayn doonaan. Waxay u fareen Sacuudiyaanka oo ay ku yidhaahdeen: haddii Maraykanka uu naga dulqaadi waayo pressureka ku saabsan dekedaheenna, waxaan amri doonaa in la xiro marinka loo yaqaano Baabalmandab, kaasoo ay nagu filan tahay oo keliya in kooxda Xuutiyiinta oo saaxiibadeena in aan siino doo akhdar wax la yiraahdo ama green light wax la yiraahdo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay, ama green spot, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaan ku dhahno oo keliya khidmadaas noo qabta, wayna noo qabanayaan. Haddii la xiro Baabalmandab oo hadda inta badan ay marto badeecada ka imaanayso wadamada Aasiya iyo sidoo kaleento wadamada reer Yurub, una socoto gobolka Bariga Dhexe, haddii ay shidaal ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd maadooyinkan laga sameeyo ama lagu bacrimiyo cunada ee lithiumka loo yaqaano haddii ay ahaan lahayd, dhammaan waxyaabahaasoo dhan haddii istaagaan, cunadana waa sii qaaliyoobi doontaa, sidoo kalentana shidaalka adduunyada waa sii qaaliyoobi doonaa. Hadda waxaa laga hadlayaa 20% oo marinka Hormusa. Arrinta waxay noqon doontaa in laga hadlo 40% ama 50% oo labada meel markii la isku geeyo ay noqon karto ama ay qaadan karto. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxaa u malaysaa hadalkaasi in uu ku dhacay dhago wax duleela, isla markaana uu fahmay pressureka ay leedahay Iiraan oo lasii cadaadiyo in aan waxba laga heli doonin, isla markaana cunaqabataynta adduunyada ay ku hayso ay aada ugu sii adkaan doonto. Maraykankan hadda doorashooyin ayaa kusoo dhow, sidoo kalentana suuqyada waa sii qaaliyoobayaan. Khubarada dhinaca dhaqaalahan waxay leeyihiin dhowr bilood, ugu yaraan 6 bilood ayaa loo baahan yahay in suuqa uu dib usoo noolaado ama uu dib isu soo furfuro oo caafimaadkiisi uu dib ugu soo ceshto. Waana 6da bilood oo hadda Madaxweyne Trump uu ka fikirayo oo uu leeyahay hadda Abrilan joognaa, May iyo June iyo July, August, September, October, lixdaasi bilood haddii suuqa uu dib usoo laabto, waxaa heli kartaa, waxaa u sheegi karto qofka muwaadinka ee Maraykanka ee wax dooranaya. Sidaa daraaddeed wadamada Carabta waxay bilaabeen hadda inay isfurfuraan, isla markaana Iiraan si ka duwan sidii hore inta ay ula hadlaan. Xalay waxyaabahan aadka idinkaga sheekeynaya iyo habeen horeba waxay ahayd in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, ninka la yiraahdo Amiir Farxaan, ay si fiican u wada hadleen, isla markaana wax badan ay meel isla dhigeen. Sacuudiyaankana lahjadoodii ku wajahnayd dhinacaas waddankaasi Iiraan ay aada u bedeleen, isla markaana ay sheegeen in ay raalli ka yihiin in hareereynta lagu hayo Iiraan lasoo gebagabeeyo. Sababta waxaa loo sheegay Baabalmandab haddii la xiro, dekada Yumbac oo Sacuudi Carabiya ku taalana la duqeeyo, dhibaatada cidda ugu weyn ee ku dhici karta inay ayaga noqonayaan. Sidaa daraaddeed inay wax badan la xaliyaan ay qasab tahay. Intaasoo keliya kuma eka. Maanta waxaa xiriir dhex maray Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleenta Iiraan. Haddii aad ka warqabtaan, Imaaraadku waxay ahayd meelihii ugu tirada badnaa ee Iiraaniyiintu ay sida aadka u duqeeyeen dagaalkii 40 iyo dhowrka maalmood socday ee hadda xabad joojintiisa aan cagaha badan ku taagnayn ka socota dhinacaas iyo gobolka Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed waxyaabaha hadda bilowday waxaa kamid a in xiriir toos ah ee wadamadii marka hore inta aada u kala irdhoobay hadda ay bilaabeen inay xiriir toosa si toosa ay u sameeyaan. Imaaraadka iyo Iiraan waa wada hadleen, weliba si mas-uulaho weyn ayay u wada hadleen. Dhinaca Imaaraadkana waxaa ka hadlay ayaa laleeyahay Maxamed bin Zaayid iyo mustashaarkiisa ama la taliyihiisa. Dhinaca Iiraan waxaa khadka taleefonka soo galay ninka la yiraahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo ah hadda awoodda ugu sarreysa waddankaasi Iiraan markii laga reeba madaxweynaha, oo dhinaca dastuurka iyo dhinaca qaanuunka iyo waxyaabahaas oo dhan uu u ogolaanayo. Awooddii Mujtaba Khameneina qaybo ka mid a isaga lagu wareejiyey. Waxay ka wada hadleen in wax walba sidooda hore ay kusoo laabtaan, dhaqaalaha Iiraan ay ku leedahay waddankaasi Imaaraadka la furfuro oo la fasaxo, sidoo kale intaan wixii dhibaato ah oo labada dhinac ay isgaarsiiyeen, gaar ahaan Iiraaniyiinta ay gaarsiiyeen dhinacaasi Imaaraadka, guddiyo loo saaro, islamarkaana laga wada xaajoodo. Hadda kabacdina wax walba labada dhinac ay isla tansiikhiyaan ama coordination ay wada sameeyaan oo labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan. Culayskii dagaalka uu lahaa iyo waxyaabihii dhibaatada ee uu keenay iyo dulduleelada uu keenayna labada dhinac ay isla xaliyaan. Hadda wixii ka dambeeyana arrimaha dhan sidaasi lagu xaliyo. Imaaraatiyiintu inay sidaas u ogolaadaan dhibaatadii gaartay, oo xataa la taliyaha dhinaca madaxweynaha amiirka ama boqorka waddankaasi Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, ninka la taliyihiisa, ninka la yiraahdo Anwar Qarqaash, uu lahaa mar dambe Iiraan lama heshiini doono, lamana hadli doono, hadda wixii ka dambeeyana saraxa ayaan ku wada hadli doonaa. Wixii oo dhan in hal taleefan ay ku wada xalismeen loona ogolaaday inay la hadlaan, waxaad dareemaysaa inuu jiro cadaadis kaleento ama pressure kaleento oo dhinaca Maraykanka ka imaaday. Qatar sidoo kaleento ayagana waa wada hadleen, wax walbana waa wada dhamaysteen ayaa la leeyahay. Iiraanna waxay si toosa ugu soo laabanaysaa saaxadii sidii hore. Israa'iiliyiinta hadda waa lala hadlay, Lubnaan dagaalka ka joojiya ayaa lagu yiri, sidoo kaleentana Iiraan dagaalka ka joojiya. Iiraaniyiinta naftigooda waxaa umalaysaa inay sidii hore si ka furfuran ay samayn doonaan. Arrinta bacrimintana laga heshiiyey, marinka Hormusna uu furmi doono, weji cusubna gobolka Bariga Dhexe uu yeelan doono, wejigaasi oo ah in Iiraaniyiintu ay ka fikiraan in ay la noolaadaan ninkan jacjaclaha ah ee quuqlaha ah ee, maxaa la yidhahdaa, 158da ee boosti halka maalin iska soo qori kara, sidii ay ula noolaan lahaayeen oo si degana in laga hadlo. Iiraaniyiintu ayaga hadda guul badan ayay ku fadhiyaan, sababta haddii marinka Hormus lacag laga siiyo, lacagahoodii tirada badnaa ee adduunyada u yaalayna loo fasaxo oo balaayiinta dollar ahayd, islamarkaana cunaqabataynta laga qaado, waxay helayaan wax ka tira badan wixii ay heleen 2015-kii. Sababta 2015-kii cunaqabataynta lagama wada qaadin ee waa la khafiifiyey oo keliya. Lacagahoodii bannaanka taalay haba yaraatee lama fasixin. Sidoo kale intana marinka Hormus kama aysan helaynin wax lacaga haba yaraatee. Hadda laakiin waxaa la leeyahay bacriminta ayay hoos u dhigi doonaan, taas beddelkeedana saddex shay oo waaweyn ayay ku bedelan doonaan. Waa shayga koobaad oo ah in marinka Hormus ay ayaga si toosa u yeelan doonaan. Dhul ninkiisi ayaa iskale, waataan galabta idin lahaa, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in cidda ugu dhow ee aanan baaba'aynin ee juqraafiga uu siiyey ee xeebo dhaadheer halkaasi ku leh inay ayaga yihiin. Sidaa daraaddeed in ayaga farta laga saara lagu qasbanaan doono marinka, wixii lacagaana la iska tafaahumi doono. Arrinta labaad waxaa weeyaan in lacagihii dibadda ka taalay loo fasixi doono, taasoo haddii loo fasaxo keenaysa in ay waddankooda dib u dhisan karaan. Maciishadii adkaatay iyo lacagihii qiimaha beelay iyo bangiyadii oo lacago badan laga waayey ee lacago badan oo balaayiin ah dollar ah hadda ay dib ugu soo laaban doonaan. Maraykanka naftigiisa maslaxo badan ayaa halkaas ugu jirta, sababtaa wuxuu arkaya lacagtiisii oo sii dhacaysa ama la hareereeyey oo qoladan BRICS la yiraahdo ay hareereeyeen. Marka Iiraan inay hadda dib u ogolaatay in uu wax ka badan 27 bilyan oo dollar ay ku macaamisho, marinka Hormus lacagta lagu maraayo ay dollar noqoto, lacagaha ay wax ku kala iibsanayaan Iiraan iyo adduunyada inteeda kale inta ay dollar noqoto, Waxaa u malaysaa naftigiisa inuu aad u soo dhowaanayo. Xataa waxaa jirta aragti dhahaysa waxaa suuragala in shirkada Maraykana ay ka qayb noqon karaan dib u dhiska iyo shidaalka waddankaasi Iiraan, iyo in dib loo habeeyo, oo laleeyahay cadowtooyo joogtaa ma jirto, maslaxad joogta ayaa jirta. Sidaa daraaddeed, haddii uu idin ogol yahay inaad noqotaan waddan weyn islamarkaana wax badan heli kara, waxyaabaha kalente ee aad ku heli kartaan maslaxada ayaa ka badan inta aad ku heli kartaan dagaalka. Marka gobolka Bariga Dhexe waxaa malaysaa inay wax badan iska bedelayaan. Isi soo dhowaanshaha Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya, Bakistaaniyiinta iyo hadda Iiraan naftigeeda oo soo gashay, oo aad ay isugu soo dhowaanayaan ayaga iyo Bakistaaniyiinta, waxaa u malaysaa in ay wax badan soo bidhaamayaan, islamarkaana wax badan ay karkarayaan. Maraykanka naftigiisana uu raalli ka noqon doono, oo hadda wixii ka dambeeya uu isaga mashquuli doono ee doorashooyinkiisa. Sidoo kalentana Netanyahu sheekadiisii ahayd gobolka Bariga Dhexe mar kale ayaan dib u sawiraynaa, fashil ay ku dhammaatay, wax walbana nabad lagu kala qaatay. Adi aragtidaada maxay kula tahay isu soo dhowaanshaha Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, isu soo dhowaanshaha Imaaraadka iyo sidoo kaleento Iiraaniyiintu, Maraykanka oo ka dhabeeyey in dagaalkii Lubnaan la joojiyo? Waxyaabahaasoo dhan ma kuu muuqdaan inay jiraan wax salag leh oo maalmaha soo socda ay soo kala caddaan doonaan, haddana daaha gadaashiisa lagu karkarinayo, cidda ugu weyn ay karinaysana ee Bakistaaniyiinta yihiin cidda ugu weyn ee soo karinaysa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.